Munaasabadani ballaaran ee 48-kii saacadood ee u dambeeyey sida weyn looga dareemayey guud ahaan gobolka Awdal iyo magaalada Boorama ayaa u reebanayd guddoonka murashaxiinta golaha wakiilada iyo deegaanka ee xisbiga mucaaradka UCID. Madashani uu ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland, Faysal Cali Waraabe, iyo qaar ka mid a xogeyayaasha xisbigaasi ayaa waxaa si weyn uga dhex muuqday egas wasiir Cali Xaamud Jibriil oo ay wadaan qoorweynta beesha uu ka soo jeedo. Madashani ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay salaadiinta dhaqanka, cuqaasha beelaha uu ka soo jeedo egas wasiir Cali Xaamud Jibriil, waxaanay sheegeen inay golaha deegaanka degmada Boorama u soo xuleen aqoon-yahan Yuusuf Barkhad Cumar, halka golaha wakiiladana ay u soo xuleen egas wasiir Cali Xaamud Jibriil.
Insha Allahu tacaalaa, laba musharax baan wadnaa. Waa Cali Xaamud Jibriil ood garanayso, dowladdana intaa iyo intaa dee dadkii ka shaqaynayay ahaa, indheer garad ahaa, oqoon-yahan ahaa, siyaasi bisil ahaa, iyo Yuusuf Barkhad Cumar Xaaji Khayre, ninkii Soomaalida oo dhanba caanka ku ahaa waxtarkeega. Waxaan leenahay halka ducuunbaa ka bannaan xisbiga hoo UCID. Waxa weeyaan dee waxa weeyaan diintii cadaaladdu ahaaba. Kalkaagii waa maanta, kalkaagii waa maanta. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan niigu ducaynaynaa. Dowladdana waxaad moodaa in kolka ragga loo doodoonay, dee in badan baan jirno, taa ku dheed waa waaya aragnimo oo raggeegii dowladda kollay sanadka waa la doodoonoo adigan arkaya. Dee maanta male xisbigan UCID maanta waxa weeyaan waa la soo khayraadiyey, wuxuu yahay baa la ogaaday. Waa maalintii UCID weeyaan, maalintii UCID weeyaan.
Waxaan halkan ka wadnaa laba musharax, annagoo ah beelaha reer Maxamed oo suldaankaygina naag joogo. Waxaan wadnaa egas wasiir Cali Xaamud Jibriil oo ah ruug caddaa soo shaqeeyey 10-kii sane ee u dambeeyey ee Somaliland ka ahaa xukuumadihii soo maray wasiir, iyo golaha deegaankoonu wadno Yuusuf Barkhad Cumar Xaaji Khayre. Waa laba musharax oo la soo xulay oo isku soo raaceen beelaha reerku. Markaan dhan walba ka eegnay ee nin badan munaashaqoonnay, waa hoggaamiye soo maray waddanka oo soo hoggaamiyey wasaaradda waxbarashadu kasoo xil ka soo qabto, wasiir ku-xigeenka ahaa, waa wasiirkii xidhiidhka golayaasha. Tafaasiil uma baahnee, waa nin Boorama ku dhasho deegaanku ah, gobolka Awdal oo dhan buu codkiisa ku haystaa. Waa dadkii Faysal Cali Waraabe maanta uu ku ciilbixi lahaa ee xisbigiisa u baara. Golaha deegaankana waxaa ka mid ah Yuusuf Barkhad Cumar. Waxaan leenahay, waxaan guddoomiye kuu soo xullay rag aqoon iyo karti leh, raggii waddanka soo hoggaamiyey. Waad arkayseen maanta inta la yeedhinayo wasiir iyo ambaasatoor. Waa xisbigii ugu cod badnaa buu noqonayaa xisbigani maanta gobolka Awdal. Ishii bugta ha ku bokaagsato. Maanta waxaa hoggaaminaya gobolka Awdal codadkiisa iyo xildhibaanadiisa xisbiga UCID, xisbiga cadaaladda iyo daryeelka.
Musharaxa Cali Xaamud Jibriil iyo Yuusuf Barkhad Cumar markaan maaxinnay, dhinac walbaan ka eegnay, een soo waxaan iskugu geynay dhafoorkii beelaha reer Maxamed. Barkhad Cumar Xaaji Khayre waad garanaysiin, Cali Xaamud Jibriil waad garanaysiin. Xisbiga waxaanu soo xullay raggii noogu miisaanka badnaa gobolkan Awdal. Dhammaan cidda la soo xulay ee xisbiga loo soo xulay dhammaantood ma kala dhacaan.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Yuusuf Barkhad Cumar oo u sharaxan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, waxaanuu yidhi:
Waxaan rajaynayaa maanta magaalada Boorama inay tahay ay u soo kacayaan xisbi kasti ha noqoto, inamo dhallinyar ah, aqoon-yahano ah oo mateli kara masayrka iyo waxgaradka iyo aqoonta Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal.
Waxaan ballan qaadananaa, insha Allahu tacaala, haddii aan Ilaahay uu nagu simo oon ku soo baxno codka xisbiga UCID ama xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu kalsoonnahay in ay noqonayso magaalada Boorama, khaasatan anoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka ee soo socda, inaannu ka dhigi doono magaalada ugu quruxda badan geyga Somaliland, insha Allahu tacaala.
Geestiisa waxaa hadalka qaatay eegas wasiir Cali Xaamud Jibriil oo ay beeshiisu u soo xuleen golaha wakiilada Somaliland, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Marka xiga, horta intii aan jiray xisbi baan ka mid ahaan jiray aan la bilaabay Kulmiye, waana markii ugu horraysay ee aan xisbi labaad galo taariikhda intii Somaliland ay jirtay ama intii xisbiyada la aasaasay. Xaqiiqatan waxaa jira marka golaha wakiilada la isa sharaxayo, qofku independent iskuma sharaxi karo, halka waddamada kale la isku sharaxo si xor ah. Halkan dastuurku wuxuu dhigayaa inaad saddexda xisbi mid ka mida aad gasho, waana qasab, waa by dastuuri. Marka xigana xisbigan ka midka ahaa waxaa laga yaabaa hadday tabi waayeen oo aan musharaxaan ahaa oo cid kale ay doorteen, waan u hambalyaynayaa. Waa xisbi aan jeclaa, aan ka mid ahaan jiray, isaga marnaba colaad iyo wax nagama dhexeeyaan, waan macasalaamadaynayaa. Waxaan ku soo dhowaaday oon soo galay xisbiga UCID, xisbiga daryeelka. Waxaan leeyahay shacbigaygii aan wata innagoo wada dhan, waxaa soo socdaay waa golihii wakiilada Somaliland oo markii labaad taariikhda la dooran doono. Waxaan beeshayda iyo intay taageersaneen reer Boorama iyo dhammaan shacbiga reer Awdalba oo dhan meel kastoy joogaan, reer Bakilqay iyo Saylacba, inuu codkeennu maanta uu yahay xisbiga UCID, kaasi oo aan ka sharaxanahay.
Ugu dambayn, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland Faysal Cali Waraabe oo halkaasi ka hadlay ayaa guud ahaan soo dhoweeyey musharaxiinta golaha wakiilada Somaliland iyo golaha deegaanka ee degmada Boorama ee sida rasmiga maanta iskaga shaaciyey xisbiga mucaaradka ee UCID.
Dadka aad maanta soo xusheen beeshiina qura ka wakiil ma ahee, qaranka ayay walaala wakiil ka yihiin. Dadkii aanu doonayno dalkan isbeddel oo waxaa la yidhi nabadii caanaa la weydiistaa Ilaahay o nabadii waan haynaa, laakiin bisaarad baa jirta caanaha. Dadkii caanaha keenaya insha Allahu tacaala ayay noqon doonaa insha Allahu tacaala. Aad baan u naxay markaan soo galay maanta Boorama xalay fiidkii, waan yaabay. Waxaan warshooyin waa Hargeysa yar baan idhi wadda xumaanteeda iyo nidaam xumaanteeda. Maantana waxa weeye saddexda xusbiba saddex qof oo ilmaadeer ah ayaa ka sharaxan. Waxa ku kala dooranaysaan kartidooda iyo iimaankooda iyo damiirkooda iyo amnisadooda oo ammaanadu xijirtaa ku kala dooranaysa. Walaalayaal, saasayaan wada shaqaynaynaa. Maalinta doorashada iyaan idin waayinun. Xafladda wanaagsan iyo cuqaasha timiye ku dara sideed u soo bixi lahaayeen labayntana maanta soo saarteen reer Awdal soo saar maanta insha Allahu tacaala waa soo saari doontaan. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.